Wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa hooyo Xaawo in laga abuuray Nebi Aadan. Waa been weyaan. Xagee ku taala? Waa aayadee weyaan? Ma jirto aayad Qur-aan oo odhanaysa Xaawo waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Ma jirto. Ma garanaysaa? Midda kale, ma jira xadiis odhanaya Xaawa waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Hadday dhegeyso, ma jira xadiis saxiix odhanaya Xaawa waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Xadiis baa jira dadku qalad fahmaan. Nebi Maxamed sal alay wasalam uu leeyahay dumarka, ma odhan Xaawo, dumarka waxaa laga sameeyey feedhaas, feedhaa qaloocan oo qaloocan se wadnaha u ilaaliso. Marka tusaale usoo qaatay, tusaale maan fahmi karin, tusaale usoo qaatay waxay ahayd digniin, waxay ahayd inuu leeyahay dumarkaa ka weecinina amba ha isku day inaad ka bedeshaan qofka yihiin ee ixtiraama, u naxariista, qadariya. Ma garatay? Maadaama raggu xoog ahaan, jir ahaan ay dumarka xoog badan yihiin, xooggiina ha ku maqooninina, haddii kale waa dhaawacaysaan. Saasay ahayd. Se wuxuu fahnaan horta dadka fahmo dhan waad mahadsantiin baa leeyahay. Hablaha ii dagaalamayna waa mahadsantiin baa leeyahay. Walaal, iska daaya dadkan caytamay, qushigooda iska dhaafa, iska rabaasaan. Anuu ma doonaya inaan raggan caayo. Waxaan iskala jiidaya naarta ii diraya ee gaala iga dhigaya habeena dharaa. Aniga inaad gaali tiraahid gaal kuma noqonayda, walaal. Ma garanaysaa? Inaad naar tag igu tiraahid naar kuma tegid. Ilaah adiga waxba iminkaa weydiinaya, alxamdulilah. Ma garanaysaa? Balsaan waxaan ku odhan lahaa afkaaga hagaajiso. Midda kale waxaan ku odhan lahaa isku day inaad in yaruun fikirtid, in yaruun bal isku day. Midda kale waxay soo wada qoreen hadal isku wada mid ah. Kii hore intuu soo qoreen ba boqolkii hore soo qoreen ay ku kala soo qoreen. Maxaa diiday inaad yara fikirto ood adiga wax kaa soo go-ay qortid? Maxaa diiday? Ani waxaa tusaa inaad tahay qof aan fikirayn aan madaxiisa ku socon ma tusaa marka soo qortid wax qof hore soo qoray. Ma garanaysaa? Marka in shucuurtanida maamulaysa wada emotional teen iska daaya. Dumarka idhahan emotional baatiin ka sheekee. Walaalo, anu waxaan odhan lahaa caadi iska dhiga. Inay shucuurtiinina maamusho, inaad ka weynaataan ba wanaagsan, inaad barataan baa fiican qofka saa loola doodo oo qofka meel loo saaro adoona aflagaadaynin. Ma garanaysaa? Anu jaamacadda marka dhigan waxaa la baray saa xitaa wax loo baaro. Ma garanaysaa? Markaad war heshid waa inaad warkan xaqiiqadiisa soo raadisid. Qaar baa Google waxay diinaya. Google maaha meel wax laga baaro. Google waa albaabka u horeysa. Qofka hor albaabka deyrka oo kale taagan hadduu ku dhaha gurigan kaaga shekanaya guud maahan. Waa inaad wax baadhid, waa inaad meelo kala duwan ka eegtid, waana waxyaaba isbarbar dhigtid, waa inaad baratid saa warka loo soo cadeeyo, saa wax loo baaro, saa wax loo qoro, saa wax loo akhriyo, saa dadka loogu jawaabo adoon aflagaadaynayn. Waa qofka markaad adoo emotional loo jawaabtid qofna kuma ixtiraamayo. Anu kuma ixtiraami karo adigoo nin weyn oo ananana shuba yahay naartaad gal. Waxaas waa ceeb weyaan. Dad waaweyn bane, caad iska dhig. Aad bad islaamaya.